Siyaasiyadda weyn, absolutely heavyweight legitimate. Waan kusoo dhaweynayaa wanada qaali dhiigayga, aad iyo aad waan kusoo dhaweynayaa, in badanna waan kula socday. Waxaan jecel lahay haddii aad waqti hayso, Naciimaayba, haddaa warbixin guud inaad dalkii naga siiso. Adaa bariya galbeedba maray oo dalkeennii ilaa Gebi afarteennii degmo.
Waa ku salaamaya. Waa ku Salaamaya boqorkayga.
Aad iyo aad waana soo dhawow.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya naadeer.
Masha Allah.
Dalkii waa lagu nuurayaa. Alxamdulilah, waan hadafkaan lahayna waan gaadhnay. Si nabad qabtana doorashadii way u dhacday, alxamdulilah.
Masha
Birta xaajiyo mid oranaya, birta xaajiyo naadeer, iminka maxaafid baa tahe, joogsaan leeyahay. Tol baana ku saaray bahasha, tol xanaaqsan baad heshoo ku saaray. Haddaanu ku saarnay ma ahayn anagu ilmo Yoonis inaanu kala dooranayna. Anagu waxaanu rabnay inaanu Muuse meesha ka saarno, maadaamaan Kulmiyo markii hore anagu Muuse keennay, inaan ka saarnay aanu rabnay, waanan ka saarnay. Iminkana insha Allah kolley xisbigaa Gadabuurso haddana farow kusoo noqonayaayo, mid kamida unbaa kolley ka noqonaya musharax madaxweyne Gadabuursiga dhexdiisa, kuu noqdaba mid unbaa ka noqon doona. Taasi waa taas naadir. Gobolada waa la iskaga wada fiican yahay, dhulkoo dhan waan soo maray, alxamdulilah, bariya galbeedba waan soo maray.
Wadadan magaalada Boorama iyo wadooyinkeyga iyo waxay u baahan tahay inaad aqbalahayno ka hadal arrintaa bal diiradda saar.
Naadeer.
Wadooyinkeyga iyo wad aragtida dhulkeygii.
Naadeer, Boorama waa bilaa maayir weeyaan, ma garanaysaa? Waa magaalo maayirkeedii gabay, maayirra ma lahan. Insha Allah hadda kadibna waxaan rabnaa inaan xoogga saarno, hadday hadal iyo hadday howlba tahayba inaan xoogga saarnaan doonayna. Horta Boorama waa magaalo qurux badan hadday wadooyin heli lahayd, laakiin waa magaalo bilaa maayira inaadeer. Maayir looma dhiiga Boorama, looma dhiibo nin laxajeclo kale ama nin maxay haytay garanaya magaalo sidii loo dhisi lahaa looma dhiibin. Ee magaalada Boorama anagu waxaan leenahay maayir
Naciima, waxaan maqlay Awbaraa laga soo tilmaamay baan maqlay, halkaa halasa ka dhac ayaan daran garab mar magaalada teg. Waxa tilmaam buu ku yimi, waxa niqniqlaya meesha joogaa maayar maaha.
Intiyeerada ilmo Yoonis dhex marinaysaa in adeer boqorkayga. Waxaan ku iri adoo almuhiim, anu Boorama maayir kumaan arag, magaalo dhisanna kumaan arag. Magaalo waxa weeyaan, wallaahi maalin waxaan garanaya anoo labisan oo meel ku socda dhiiqa intaan la galay lugaha xanaaq miyadu dhexda ka soo naqa, haddana gaadho soo maydha, haddana lugihii, ma garanaysaa? Iminkii haata wayba kasii darantao, biyaha magaaladii ka dilaacay oo meel la mara ma leh, ma garanaysaa? De waxaan leenahay reer Nuurka markii hore maayir baanu ka dhigano, magaaladii way dhisi weydeen, iminkana maqaskii baanu u dhiibnay, dhulka qurxiya baan leenahay. Horta waa dardaaran inta aar aar loo dhiibayo, maayirkana waa laga wareejinaya insha Allah bidmillahi karimo. Nin magaalada laxajeclo kale ku dhashay baa la rabaa, qalbi, ma garanaysaa? Waana leenahay.
Maya De Niciima, inaad erbay maqlaysaa xidig tahay.
Haynaade.
Adida Boorama malaha laba mar, malaha saddex mar baa tagto, intan ay reer Nuurka qabteen baa tagtay. Berigii hore maa tegin baan u malaya. Berigii horeba inaad Boorama horta sidan un bay ahayd ilaa waxa weeye waqtigii muxuu ahaa dee 60-kii sidan un bay ahayd. Weliba waqtigaa ay baa u dheerad, iminka aydiina waa laga nadiifiyey. Maayirkan iminka joogaa iyo kii ka horreeyeyba qalabka maanta lagu shaqaynayo ee waxa weeyaan de wadooyinka hagaajinaya de iyagaa sababay. Haddayna iyagu joogin inaadeer lama soo iibiyeen. Dowladda hoose qalabna may lahayn adeer, majarafad baa dhulka lagu qodi jiray.
Irta xaajiga, horta warkan iga dhagaysa qalbi, inaad difaacda maayir lasoo doortay oo magaaladiisii jooga inaad difaacda looma baahnaa. Ka bax difaaca. Run baan kuu sheegay, hadday 80-kii sidan ahayd, waxaa loo baahan yahay 2025-kii baa la maraya inaad wax ka bedesho. Dee 2021-kii bay ahayd dee markii lagu dooranayay maayirka, inaad wax ka bedeshana waa la doonaya. Ma sidii 80-kii inay maanta ahaataa loo baahan yahay? 2025-kii baa la gelayay. Inaadeer maayir lasoo doortay mushaar qaata inaad difaacdo looma baahna. Qof Gadabuursinay dhaw reerku doona mu kasoo jeeda inuu maayir difaaca looma baahna. Nin dhisayaa la rabaa magaalada, rajo ka damacsan, aaya weydna ka qaba, doonaya dadka maxay tahay magaalada cashuurtooda, maxay tahay waa magaalada Boorama dad dhex martood bajaaj ku dhex martay, haddaad gaari wadataba keliyaha ku xanuunaya. Looma baahna inaad difaacdo maayirna looma baahnaa. Waa la doortay, dad baa doortay, xildhibaanada waxa soo doortay, maxay haytay, xildhibaanada ayaa u codeeyey. Xildhibaanadu waxay ugu dhiibteen in adeer inuu magaalada hagaajiyadee.
Maya Niciima, fikir inaad fikraa kuu kordhiye, maadaama eeg horta dadka waxa dhista dadkii deegaanka u maqnaa unbaa dhulka dhistaa. Anugu waxaan qabaa fikirkii hore ee markii hore Boorama $1 ee waxa weeyaan beesha bariga ka soo fulay Inaad bulshada
$1 sidee loogu dhisi? Nin baa loo
kii inaad xoojiso, inaad kii Nicima xoojiso oo tigta anu qaybtiina ka xoojin.
Oo sidee u xoojina? Nin baa loo doortay in adeere.
Hawshaasina waa hawl kale oo Awbarre laga soo xawilay. Anaa kula socday, ku soco, ku soco.
No, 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 in adeer, horta meesha anigu tuumbaraacna uma socdo, wax kale uma socne. Ilaahow muu ninka loo doortay bahabar aadan ahaado, xoolo bilaadan inuu cuno maaha. Ilaahow muu aar aar ahaado, muu Jibriil Yoonis ciduu doono muu ahaado. Ninka magaalada loo doortay waa inuu yahay nin magaaladan ku dhasho, iskoolada ka soo baxay oo maxay haytay lixajeclo ka qaba. 2025-kii baa bajaaj ayna dhex mari kareen Boorame, hadduu roobdaana kaba la xidhanaya in adeer. Maxay haytay sidii wuxuu yiri barafkii la jooge. Maxaa kaa qaldan? Waar magaalo dhisani ma joogto. Ninkan maayirkan iminka doorashadii baan kasoo laabanay, ninkan waan usoo laabanaynaa in adeer. Xaaladiisana waa la geli doonaa in adeer. Qof difaacaya kiyaan difaacaynba. Hadduu reer yahayna ha sheegto, ha yidhaahdee magaalo uma shaqeeya, reer baan u shaqeeya in adeer. Warka cad baa la isku dhibay in adeer. Reer difaac ma Reer la caayayaana ma jirta.
Maya. Maya, inaadeer xidig tahay.
Nin xil loo dhiibtay baa in adeer wax laga sheegayaa.
Labada nin ee soo maray, inaad xidig tahay, labadan waanaan kaa garanaya oo dadkii magaalada ku dhashay, jaamacadda Camuud ka soo baxay, ku koray, weligood dhinaca uga dhaqaaqin. Haddaad rabto dhalasho weeye. Ee in adeero balaayaa daba jiidanaysay oo rabin dad waxaa jiro meesha caadaystay oo raba inay iska cunaan meesha.
Magaalada
Waa inaad fahamtaa, xidig tahay.
Birta Xaajigow.
Dad baa jiidanayna.
Birta Xaajigow, magaalada Boorama waxay u baahan tahay maayir u diyaaray inuu magaalada dhiso oo shaqadiisu ay tahay, legasigiisuna tahay inuu magaalada Boorama qurxiyo oo uu dhiso. Qoladu doona ha noqdo, laakiinse maayir bay Boorama u baahan tahay si saxa u qurxiya. Magaalada Booramana ka daacada. Shacabka reer Booramana waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan Boorama horumarkeeda, in la qurxiyo magaalada. Waayo Boorama runtii marka laga hadlo, maaha caasimadii Boorama. Boorama waa qaxooti, waa magaalo qaxooti weeyaan. Waa laami male, 1 kilomitiroo laamiya Boorama male. Mar haddiina magaalo dhanoo intaa la eg, waa magaalada dhan ee Gedabuursi dega weeyaan Soomaaliya oo dhan. Waa magaalada ugu weyn ee Gedabuursigu dhulka Soomaaliyeed uu ku leeyahay. Laami male dee Boorama, wadooyinku baabuurtu meelaha ay maraan male. Magaa magaalada waxaa la rabaa dhisaynkeeda dambana in la qurxiyo oo dhulka cusub ee la dhisaayana in loo sameeyo wadooyinkii saxda ahaa oo si fiican guryaha ay u ballaadhnaadaan. Intan magaalada dhisan haddana dee Boorama maayir bay rabtaa, taasi sheegay cidi kagama jirto. Laakiinse sideedaba Boorama waxay ku salaysan tahay waa magaalo xaasid weyn, waa magaalo aad cuntada isku cuntaan, cuntada isku karsantaan, dad iska masaakiinaad tihiin baraadarniyow. Gadabuursigu ma gaadhin standardka la rabo, moogta caasimadiisa inuu gaarsiiyo. Magaa Boorama aaya wax male, ninkii lahaa Boorama ma joogo, oron baa ku nool Boorame iyo doqon. Marka Boorama waxay u baahan tahay dowladdan cusub in la jaan qaado, maamulka cusub in la jaan qaado, golaha deegaanka nin wanaagsan oo maayira laga keeno. Kan jooga hadduu xitaa arrintaa dhammaynaya ha joogo, macno badan ma samaynayso qofka la keenay, laakiinse qof macquula in magaalada la keeno. Madaxda hadda joogta ee dalka ee Gadabuursiga, xisbiga ee talada haya iyo xisbigaa kale jeegaanta ragga ku jira ay qayb ka noqdaan ayaa habboon. Inamada yaryar ee golaha deegaanka nin ku habboon booskan istiraatiijile, wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka ayaa maamula maayirka. Labadaa nin waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan. Nin golaha deegaanka ku jira oo qorshe fiican la yimaada talada loo dhiibay magaalada Boorama, isaguna iminka intaa ka hadhay xileedkiisa inuu dhammeeyo ayay magaalada Boorama u baahan tahay. Laakiinse Boorama uma baahno iminka. Boorama meel iyo magaalo ay ku xidhan tahay caalamka may jirtaa? Haa, hal magaalaa jirto Maraykanka, waxay ku taallaa UK baan u malaynayaa, soo maaha Shakaalow? Magaalo waxaa jirta la mataanaa oo UK ku taalla, soo maaha? Henley baa la idhaha. Okay, maxay naga soo gaadhay? Maxay naga soo gaadhay oo caawimaada?
Waxay naga soo gaadhay
Boorama waxaa loo dhiibay, Boorama ninka loo dhiibay wuxuu ahaa Maxamed Maxamed Xasan Maydhane.
lacagtii
Eeg, fiiri, eeg, Boorama inayna nasiib lahayn saa ku garo. Ee kelmadaasana kuu dhameey. Eeg, Boorama inay nasiib lahayn waxaad ku garanaysaa waxaa loo dhiibay Maydhane oo dukaan ku mismiisi jiray Boorama oo reer Duduba. Way ka soo socoto, afar jeebla loo dhiibay oo bakhaarlaysna ka ahaa Boorama. Dadkani maaha qualified. Way ka sii dartay, hadda waxaa loo dhiibay nin aad jaadka u cuno qadheer oo reer Nuura. Way ka sii darto, Iminkayba niiqniiqna usii dhiibatayba, iminkana kuka waxay usii dhiibatayba qaxooti ku yimid hadduu doona magaalada la garanay. Marka Boorama rabbiya ragba mala brother, waxay u baahan tahay dad bay u baahan tahay dhistaa. Arrintaas waa muhiim, arrintaasi hala fahmo. Maayir bay u baahan tahay ka Hargeysa u dhigma oo magaaladan kor u qaada horumarkeeda, insha Allah. Arrintaa waa in hoosta laga xaqiiqaa.
Aad iyo aad, Faahiye. Waxaan doonayay 2 daqiiqo inaan ka hadlo mucjisada sideedaad. Horta tolkeen Reer Nuur waa tol sharaf badan, laakiin siyaasadda uma diyaarsanayn. Waxaad moodaa in la soo kalifay. Waxaad odhanaysaa qofku marka uu si lama filaana u kaco ama meel u aado, iskuma soo diyaarin baa la yidhaha, accidentally buu meesha ku yimid. Waxay ujeedadeedu tahay maayarka magaalada Boorama, caasimadeenna ninka maamula iyo ninka siyaasaddaba maanta inagu maamula 13-kii Nofembar waa laba nin oo ardaaga ka soo jeeda RR laandheerayaasha, laakiin labaduba waa laba dhaqso caanu noqday weeye. Imika waxaan arkaya maayarkii magaalada Boorama oo muusig lagu dulduubay, nacafiya oo dudundundum, muusig baan ku arkay, Faahiyo. Nacafiya oo qadarka Ilaahay bay ku dhacday, muusig baa la raaciyey. Wallaahi kii Chineeskee niqniqlaha ahaa ayaa la raaciyey. Ummadda isku dirto, comedy buu ahaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii magaaladii Boorama laga soo cimaamaday ilaa iyo Jamaame kii joogay iyo Jilib ayaa leh abaaba sabaroona la dhahay kano daasay nahayaan. Warmaadirayaalow, siyaasaddan toos waa lagu fashilmay magaalada Boorama. Anugu halkan waxaan keenay
Markaan inoo deji dee, maa maxay dee meel xun baad ka tuurteen.
May naadir, maya, wallaahi ii kaadi. Waxaan keenay halkan anigu meeqaamka magaalada Boorama. Bal halkaasaan doonayaa inaan idin roga tusaaleeyo. Marka meeqaamka magaalada Boorama, meeqaamka magaalada Boorama muxuu faa'iido lahaa? Dadka ila fahmi waaye. Daayo waa magaalo Gadabuursiyo, waa la wada degan yahayo. Okay, fine, waa la wada degan yahay. What about, ka warrama wiilka Jaarre ka yimid ee kaariyoonaha tusbaxa iyo cadarada iyo wax iibiye ee halkan iminka harawo hoostiisa ka dulqaatay ookiyaalaha dumarka ee labada dhinac biraha ku leh, ee inta uu halkaa joogsado beelaha magaalada Boorama degan u hanjabaya? Balka hadda ka warrama Subagle, Xasan Subagle, oo gebigiisuba Jaarre ka soo sokeeya 3 sannadood inuu magaalada Boorama muraayadu weyn oo tii dumarkaa inoogu soo xidho oo uu masayrka magaalada Boorama ka hadlaya yidhaahdaa. Hadda ka warrama, ma suuragal baa inaan anigu maanta Awbarre tago oo aan idhahdo magaaladan aan xildhibaan ka rabaa? Layma ogola. Hadda dhegeysta, waa la kala leeyahay deegaanka. Markaa Boorama waxay ku dhacday meel xun bay ku dhacday, dan la helay bay noqotay. Marka anugu waxaan ka lahaa magaalada Boorama ciddii markaa maceeda ah ayaa inay dhista xaq u leh, laakiin nin u soo shaqo tago oo immigrant oo qaxootiya wuxuu ka qabtaa runtii badan oo meesha taallaa ma jirto. Anigu waxaan ahay degaankaygu Etoobiyuu dhacaa. Degmada Boorama sideen uga raadiyaa xildhibaan? Miyaan Jigjiga u doonto? Jigjigaa layga baahan yahay. Maxamed Jaamac Abgaal waa siyaasi weyn.
Shakaala ku soo celiya, doorashada way dhamaatay. Maxaad noogu dumi tumbaraa?
Maya, halkaa kama socdo.
Magaaladiina haddii lagaala wareego, madaxtooye lagaala wareego, dadka ma caynaysaa marka? Dadka ma dhacaysaa? Waxaad doontaa ku tilmaamay.
Cay maaha, ma wallahi cay maaha.
Siyaasadda u soo laaban.
Horta birta xaajigo, maya, tana waad ifahmi doontaa, 2 daqiiqa igu sin, halkaa uma socda inaadeer. Laakiin waxaan ka wadaa siyaasigan Maxamed Jaamac Abgaal waa adeerkay aniga. Waxaan u baahnaa ina Cagjar inuu la dhigaan jeclaa, uu kursi dheer dhigto oo ogaadeenkaa iyo qoladaa Absame uu dhuunta u galaa, uu jida dilaaciyaa, uu siyaasad sameeya. Anaa rabay birta xaajigo, waan idin fahantaa. Okay, ninka Ciise ee sida qaldan ku yimid ee kursiga qaldan ku fadhiya Saylac yaalla, 504 cod buu ku fadhiya oo maayor magaalada Saylac kaga yahay. Raggii mulkiilayaasha ahaa ee lahaa degmada Saylac waa nimanka Bahabar Celin la yidhaah iyo nimanka Reer Dudub la yidhaah, dominant dadka degada degmada. Bahabar Celi nin baa u soo baxay inuu Xoosh, laba ninna way ka dhaceen. Labada nin ee ka dhacay 2000 baa la ii sheegay iyo 300 oo cod inuu midkiiba ku dhacay. Marka labada dhacay aan eego codkooga, nimankaa Bahabar Celi ee codkaa Bahabar Celiye cidlada ku dhacay aan eego, gebigaba xildhibaanada degmada Saylac codka dhacay ee degmada Boorame Bahabar Celi, hadday dhegeyso, ayay gebigaba ku wada fadhiyaan nimankaa Ciise. Caqliyadda odhanaysa markaa degmada Boorama inanka Bahabar Celi maxaa ka yaala? Why? Tell me why?
Maalintii electionkii xidigta Jarmalku, I think Hargeysay joogtaa, I don't know. Hadday joogina wadka idinkaa ka warhaya. Cid lay ahayd, ilig baa dhex wareegayay oo lahaa dadkii deegaankana ku hadhay magaaladii wataa haawanaysa. Gaadhigiisa buu yidhi oon saacad meelaan u soo soconayay 3 daqiiqaan maanta u soo socday, waa laga baxay. Magaalada Boorama dadka degmada Saylac degan waay ay codkooda ugu khasaarinayaan oo degmada Boorama keenay. Ninka Jaara degan oo Itoobiya dabadeeda ah, maxaa halkan ka yaala? Boorama madan la helayba. Siyaasadda anu markaan ka lahaa waxay ahayd Gadabursigu haddii la yidhaahdo Boorama, meeqaamka magaalada Boorama Maxamed Casaha soo gali karaa. Number one waa Bahabar Aadan, reer Raagsaalaa degan, xaafado dhan bay magaalada ku leeyihiin, Camuud bay beera ku leeyihiin, bariga magaaladay degan yihiin. Waa nimanka reer Nuur oo reer Faarax Nuura oo reer Ibraahina, legitimate, cid kale wax kuma leh. Weliba Ibraahimka laga tegayaa. Waa nimanka reer Axmed ee Jibriil Yoonis, Cismaan Guulo oo Jibriil Yoonisa, reer Faaraxoo reer Dadaro, weliba Sharwaca. Haddee magaalada dhinaca kale waxaa ka dega Habar Carfaan, niman la yidhahdo Muusafiin iyo Xasan Sacad, no mo waxa kale oo dhan wax ka jira male. Marka magaalada Boorama, meeqaamka magaalada Boorama, eeg dhegeyso, meeqaamka magaalada Boorama ka shaqeeya. Nin 3 sano joogay iyo 7 sano inuu la jeclada magaalada Boorama, imika baabasiin baa saaran. Waa dadka la dhacay weeye, masaakiinta weeye la bursaday ee rahingayaashii Barma deganaa ee la eryaday weeye. Nin Jaara ka yimid baa walaalow isagii ka qaatay deegaanka. Magaaladan aabihii baa ku dhashay, awowgii baa ku dhashay, isagaa ku dhashay. Waa immigrant, waa nimanka la eryanaya Barma ku nool. Meeqaamka magaalada Boorama ka shaqeeya, please ka shaqeeya. Inanka Boorame ehelka u aabihii ku dhashay, isagu ku dhashay ayaa magaalada Boorama qurxin karaa. Laakiin inuu soo shaqo tagay oo soo tallaabay oo halkaan u socdo ma fahanteen?
Boorama laakiinse waa degmo niyow Shakaalow, inadeerow.
Degmo maxaya?
Inadeerow, dee magaalada Boorama degmo weeyaan. Deegaano badan baad ka hoos saaraysaa. Deegaanada ma samadaad geynaysaa miya?
Maya.
Maxaa khaldan, inadeer?
Qodobkaa faahiyo ila fahan. Magaalada Boorama waa degmo.
Sidee Kula fahmi, dee kula fahmi mayno, waayo khaayimada diidanay.
Miyaad qayli markaa? Miyaad qayli? Maya, dhegeyso.
Dee adaa khaldan, adaa khaldan.
Khaldani.
Degmo weeyaan waxani, waxani waa degmo.
War ii kaadi, maya, ii kaadi.
Dee Boorama waa degmo.
Boorama
Haddii magaalo ahaan dama is dhegeysano, isfahano, isfahano walaalayaal.
Baabasiyo ma
Waxani waa degmo, eega dhegeysta, war waxani waa degmo. Haddaad ilmaadeerayaal niman been ku noolaa tihiinna beenta ka sheekeeya, haddaad run ka hadlaysaanna Boorama waa degmo.
Wareer Waryaa Baabasiino.
Degmada Boorama. Haya, wada haya.
War u kaadi, faahiya wuxuu sheegayaa inaa isugde curadkiyo maxaa kugu dhacay? Stop this. War waxbaan kuu sheegayaa. Boorama waa degmo, Garbahaarey waa degmo, Qulujeed degmada Booramay ka mid tahay. Markaad leedahay Qulujeed, ninku reer Nuur markuu leeyahay, adu markaad leedahay ninkaanan gelin labada guuleed ama aan gabdhahooga gasaan u ahayn, hadduu jarro gama waa u garaxume. Miyaad ogoshahay ninka Muusafin inuu Qulujeed maamulo? Ma u ogoshahay ninka Xasan Sacad inuu maamulaa? Ninka reer Axmed ma u ogoshahay maamulka Qulujeed? Ma loo ogol yahay reer Axmed inuu Dila maamulo? Waa maya. Degmo markaad leedahay 150 magaalaa ku yaala, 150-kaa magaalo ku yaala degmada magaalada Boorama ayay Booramana ay tahay. In adeerow, lama odhan karo guri baan ka dhistay oo Booramaan leeyahay. Boorama maxaad ku leedahay adigu? Reer Dudu baa tahay, xaafadaha anagu baa ka dhisanaad ka dhisatay.
Inaadeer mis dhegeysan.
Anu magaaladan kaala hadlay, kaalama hadal de inaad.
Inaadeer dee sidee golaha deegaanka lagu yimaadaa?
Topiga uu ka hadlay faahiyo maad fahmin.
Eeg, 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 mayana dee Shakaal wuxuu ka hadlayaa waa dream. Dreamkuna ma shaqeeya, realityga shaqeeya.
Markaa Boorama waa
Rag
Maya, inaadan aan ku fahansiiye, dream kama hadlaya Shakaal, wuxuu ka hadlayaa.
War ukaadi, ukaadi, inaadeerow, wuxuu ka hadlayaa Shakaal waxba kama jiraan.
Xaqa reer Ibraahim baa raadinayaa inaad barta xaajigo, sax wey.
Sideed u raadini?
Anaa iyo dib way ku soco, ku
Eeg, fiiri, magaalada Boorama ninka jooga Quljeed iyo ninka jooga Jaamacadda Camuud maxaad u kala fadishay adigu?
Aqligaad annaga noola imanaysa daa way beenta. Miskiin, miskiin baad ka tahay waxaan baraa.
Ninka jooga Camuud magaalada waa Boorama.
Adeer, Adeer, waxaan miskiin baad ka tahay, wallaahi bilaahi tallah.
Faahi.
Inaan waxba lagaa weydiin.
Wareedha Ninka shakaalo, anigu qodobkaa ma faahfaahiya inaad ma fahmin ninkan.
Maya, Faahiye, su'aal baa igu dhiman, hal su'aal ay igu dhiman, Faahiye. Maya, Faahiye.
Waar miskiinka ma nihina inaadan bulsug shakaalo ani yirda, ani yirda.
Maya, su'aal baan weydiinaya.
Bisad baad ka tihiin.
Waar bisad ma nihina, sheeg inaadan shakaal wuxuu ka hadlayaa.
Degmada Booro markay timaado bisad baad ka noqonaysaa.
Haaye, degmada Boorama inta ay maamusho reeraha degan buu shakaal ayuu sheegay. Maxaa hiidku kuu gaadha adiga? Dadka kale dedeemaagada degnaayeen tagaan buu
Degmada Boorama ma maamushaa mise ma maamusho?
Caqabada mala kula dhuuqayaa baasha. Ayaa kuu diiday adiga? Way maamushaaye. Goob doorashooyin baa ku yaale.
Boon ma maamushaa mise Boon ma maamushaa mise ma maamusho?
Shakaal wuxuu yidhi Bahabar celi. Iraadeerow Bahabar
Su'aal baan ku weydiiyey. War anu su'aal baan weydiiyey.
Qodob dheer baan kala hadlay,
War degmada Boorama Boon ma maamushaa mise ma maamusho?
Way maamushaa. Adigu waa inaad horta qodobka fahamtaa. War wuxuu ku yidhi ninka la idhaahdo Shakaal, war ninka waxa weeyaan Etoobiya ka yimid iyo ninka Gabiley ka yimid iyo ninka Lughaye ka yimid iyo ninka ka yimid Seylac gunteeda, in adeero waxa weeyaan codadkooga halkaa inay ay kaga soo baxaan baa loo baahanya magaalada Boorama looga Waana runta faahfaahiyo.
Aad iyo aad. Birta xaajiga waxaan ku darayaa. Birta xaajiga, Ukaadiya, ukaadi.
Xaqiiqda waa runtaas, waan raacsanayaa.
Mayana, mayana.
War weer Faahiya, kelmaddan aan ku idhaahda dee walaal. Caasimad Boorma waa caasimad baa tidhi. Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Waxa doorkii hore maaha maanta, doorkii hore waxa ka soo baxay ina Xabashi oo Habar Jecla ah, nin Habar Jecla ah gurigiisii baa la gubay niyo. Ninaan Isaxaaq iyo Arab Ciidagale iyo Sacad Muuse ahayn Hargeysa kama soo bixi karo, Isaaqa kaleba kama soo bixi karo. Habar Jecla
Waxaan ku weydiiyey, war Shakaal, waxaan Horta ma nin reality ku nool baa tahay mise nin been ku nool?
Wallaahi inaanay ka bixi karin, wallaahi baan. Maya, maya, inaad reality baan ku nool.
Degmada Boorama inta ay maamusho ayaa waxaa la rabaa nin ka mida inuu maamulo uun. Qofka ku nool maanta Boon iyo qofka Quljeed ku nool degmada Boorama baa laga maamulaa. Maayirka Boorama baa degmadiisa ka mas-uula. Waxani waa degmo, city maaha. Haddii sharciga la bedelo oo city la yidhaahdo, haa, city markaasay noqon lahayd. Laakiinse degmada Boorama iminka degmada Hargeysa, Hargeysa oo dhan buu matelaa ninka Hargeysa fadhiya, waa Hargeysa waa degmo. Degmada Gabiiley ninka fadhiya Gabiiley oo dhan buu matelaa. Degmada Berbere ninka fadhiya degmada Berbere oo dhan buu fadhiya. Degmada Burco nin kastoo matalaayo Burco dhan buu ka yimaadaa. Degmada Booramana horta waa sidaa. Haddaad laakiinse degmadii Boorama aad ka dhigto, haddaad degmada Boorama ka dhigto guryaha haddaad ka dhigto, de markaa inaad arma haysid xalal.
Hadda Faahiyo, dhegeyso walaal. Su'aasha iga jawaab.
Shakaalo, Topiga ma naga daysid Shakaalo, waa kii habeenka hore soo qabanee.
Su'aashaan weydiiyey dee walaal.
War lama Waa bal horta kelmadda una
Jaamac Cabdi Jaamac, su'aashaan weydiiyey walaal.
Topiga inaga daa inaan qaar buu hiidku gaadhi hadhow naga daa.
Shakaalow, Shakaalow, ma ragga Xaaji Daahir Boorama iskale ee misiibada santararka ma reer Maxamed baad ka saartay Boorama? Ma lahatay.
Kama saarin, Kama saarina walaal, qayb baad ka tihiin baan ku uri. Laakiin marka Bahabar Aadan iyo reer Maxamedka la eegayo, labaduba waa degaan.
Annaga iyo reer Dudub, reer Dudub, reer Dudub waa
Wareedha Shakaal, aduba gadarbuusiya tara ceebayso. Topiga inaga daa inaad ilaaba ku dharo, waa kii habeen hore ka hadlayne, naga daa.
Xaaji Daahir Stadion, ragga qura ee Xaaji Daahir Stadion leh.
Xaaji Daahir, Xaaji Daahir, ma Xaaji Daahir baad ku yeelan dee? Xaaji Daahir baad ku yeelan.
Waar i dhegayso, waa ragga danta guud ee gobolka Awdal bixiyey, waa aniga adeer. Miskiin baa tahay niyow.
Walaalkeed walaal ma garanayne.
Waryaada dhegeysta, horta ma tuulada Boorama isku wada haysatiin?
De maya.
Topiga kor dhacay uga baxay.
Magaalada waxa
Bal reerka iskale miyuu dhista xaafadiisa keliya? Miyuu dhista xaafad kasta biyihii ayada saa u qulqulayse miyaad dhisatiin?
Wallaahi tallaahi may dayacan ka warramayni.
Xaafad kasta reerkii iska lahow, bal waa kasta waxay ku odhanayaan annagaa le. Reer walba wuxuu ku leeyahay annagaa le. Maxaad iskaga leynaysiin meesha qoroqoradeed moodo qaraabad beri hore laga guuray inaadan? Maxaad iskaga leynaysaa?
Waa la dhisaya, waa la dhisaya inaadeer, waa la dhisaya, waa la dhisaya, hadda waa loo soo
Qof walba tuuladaadii inaadan maad u guurtid, qof walba tuulu leeyihi.
Dee inaadeer, faahiyaa la kari laayay, faahiyaa la kari laayay, uu soo baxsanaya, yaa qabanaya faahiye?
Tuulooyinka
Shakaalow, Shakaal.
Anigu mid baan nigeer duwanahay, mid baan nigeer duwanaho. Anu waxaan ka hadlayaa degmada Booramaan ka hadlayaa, inaguna waxaad ka hadlaysaan iminka. Anigu Boorama intiinan saaran imise guri baad ku leedihiin?
Faahiye.
Degmada Boorama haddii dhul la eego, ninka ugu dhulka badan baan ahay anigu.
Yaa.
Haddii degmada Boorama degma ahaan loo eego, haddii degma ahaan loo eego, nin igaga dhul badan mala dee degmada Boorama haddii dhul loo eego.
Habar Aadan baa ugu dhul badan oo jaraska xuur bixisa adeer.
War maahe, ilaa Qulujeed buu ka warramayaa, ilaa
Or annaga labada or annaga
Kariska xur xaafaddan ka bixiyo kariska xur.
Kaadi haya, dhulka ma kala jiidanayne.
Dameyna faahiya beenta naga daa inaad beenta naga daa.
Tabac yar kaadi
Meeshan waxaan ka baqayaa inay mulqaacadaha iyo gusuudooda
Oo kaalay, Boorama ma beera iyo jagooyin baa lagu jaangooyaa markaa?
Walaalayaal,
Maya, de way qaldan yihiin. Beer iyo jago laguma jaangooyo Boorama.
War dhegeyso.
Goob doorasha lagu joogooyo, deegaan iyo dad nagala hadla.
Faahiya su'aal weydiinaya, suga.
Iyo beer baa lahay waxaad ku shaqaysan.
Bal hadda marka xaajigow su-aasha ila dhegeyso.
Xaajo, inta yaran kaa iibiyey ana kaala noqona dhulka ah.
Fulufuulka.
War waxaan ku weydiiyey, Faahiyow, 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 Faahiyow.
Fulufuulka marka laga soo dhaqaaqo, haa.
War maqal, war maqal. Dowladda hoose ee magaalada Boorama, dowladda hoose ee magaalada Boorama, ardiyada Qulujeed laga qaadiya dila miyaa lagu dhisaa Boorama?
Of course, ha.
Ayaa ku yidhi ma ardiyada laga qaado aqalada Qulujeed ku yaalla iyo aqalada dila ku yaalla?
Of course, ha. Cashuurta kashtanka Quljeed inta laga qaadaa Boorama horaa la geeyaa hore.
Dee kastamka waxa le maya, taasi waa gaar, waa gaar.
Cashuurta laga soo ururiyo, cashuurta degmada tuulada Quljeed, cashuuraha laga soo ururiyo oo dhan waxay ku dhacdaa xafiiska barasaabka, waxay ku dhacdaa maayirka Boorama ku dhacdaa.
Maya, maya, maqal. Tamaada iyo islaanta tamaada iibinaysaa cashuur baa subaxdii laga qaadaa, shilimaadka islaanta Qulujeed gidaarka wax ku iibisa laga qaado, lacagta degmada Boorama la keenaa.
Boorama ku dhacdaa, haa. Boorama ku dhacdaa, haa. Boorama ku dhacdaa, haa.
Maxaa ka qaldan?
Dee taasaa hubin u baahan dee, markaa waa sax wey.
Dee mayna codadka Boon waa dhegeysata shaka waxaa kaa qaldan ba.
District ma taqaanin miya horta? District af Ingiriiska waxaa la yidhaa.
May, waan garanayaa, waan garanayaa, laakiin magaalada Boorama
waa district. Ninkani city buu ku war waxaan Somaliland systemkaygu kuma shaqeeyo city ee wuxuu ku shaqeeyaa degmo iyo tuulo iyo gobol. Dhulkani waa gobol marka koobaad. Gobolku degmuu noqonayaa, degmaduna waxay maamushaa in gaara. Degmo kastaba waxay leedahay budget miisaaniyadeed iyo maayir gaara. Degmada Lughaya waxay leedahay maayir gaara iyo deegaan gaara. Degmada Boorama maayir iyo waxay leedahay golo deegaan iyo dhul gaara. Degmada Saylac saa kadaalik, degmada Lughaya sidaa kadaalik. Haddaad wixii sidaa u fahmi weydaan, de wixii ma fahmaysaan, waxay noqonaysaa in la iska hadlo.
Anu kolley waxaan ogahay.
Shakaalo, aan kuu sheego codadka maaragtay Qulujeed iyo Boon in adeerow de waxay yimaadaan degmada Boorama lagu tiriyaa oo Booramay ka tirsan yihiin, laakiin hadda waa la wareejinaya wixii ka dambeeya, maadaama oo gobolkii sare la magacaabayo, dee gobolkaasay raacaya.
Topiga wuu inaga lumay. Anigu niyo ima fahmaysaanba, completely maba fahmaysaanba. Anigu waxaan ka waday, Sultan Cali, waxaan ka waday afarteenna degmo, degmada Saylac iyo degmada Lughaya, nin aan Gadabursi ahayn oo ka soo bixi lahaa ma jiro haddii arrinkaasi fuli lahaa. Imaga fahmaysaanba. Siyaasad fog baan ka leeyahay arrinkan.
Anaa kuu sheegay.
Ninka Jaara jooga ha ku noqdo, kii Xerogeel ka yimid ha ku noqdo.
Kuwa aan dhalay baa diidaysa, dadkii aan dhalay maxay tahay abtiga u hayn baa diidaysa inay kasoo baxaan.
Dee maxaa de xayn lama raacay, xiniin baa la raacay.
Aakhira lama joogo, maya, waan kaga noqonaa hadda kadib. Aakhira lama joogo.
Sultan Cali.
Ninka reer Dudub iminka tusaale, ninka reer Dudub Ee kelmadaas uun baan ku yardar Cali oo kuu dhibi.
Ha inaadeen.
Iminka ninka reer Dudub choice buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inuu ka tanaasulo oo uu iska dhaafo xildhibaanka uu ka soo saarayo Boorama,
Saylac geey.
Ay degmada Saylac ka codeeyaan. That means xitaa ninka Quljeed jooga uu ka codeeyo, laakiinse officially arrintaasi goob doorashooyin baa xidhmaya, brother. Iyo ka codeyn halka markaa majib baa ka codeyn markaa waay haddaba waa in halkan markaa adiga lagu keenaa dee, waa in adigu ka codaysaa.
Annaga safaariga keenaynaa, Faahiya, no problem.
Dee haa, dee taasina waa idea fiican dee.
Horta magaaladan Boorama ee Gadabuursiga wereerisay horta dhowr reer baa deganba, yaana lagu buuqinba.
Hadda Sultan Cali noo sheeg cidda degan, taasaan rabnaa.
Magaaladan Boorama dee magaalada Quljeeda waayo iminka ina dhigayo ee uu dhisayo dee iminka bal waxaad ku qortaa iyo meesha Googleka ku qor Quljeed, 200 oo aqal kuma dhisna moogtahay oo waa wada gargirna way badan yihiin. Faayo inaad dhulka horta dhulka dhiso.
Baki iyo Qulujeed tee weyn, Sultan Cali?
Dhagayso, maxaa Bakiyo Quljeed waa degmiyo.
Maxaad ka hadlaysaa, Cali, inaad
Yara sugata inaad dhulka waa Google, anu dhulka waan Google garaynaayo, waa la arko, waxbaa kusay iminka magaalada Sheedeer la yidhaahdo ee Aada Yoonisku degan yahay ee
Maana pointigu muxuu yahay? Eeg, pointigu muxuu yahay aad ka wado? Waa Gerged iyo maxay tahay?
waan u soo socdaa, waan u soo socdaa, waan u soo socdaa. Quljeed dad tiro badan oo wax lagu qiimeyn karaa kuma noolaan.
Kuma noolaan, waa kooban yihiin.
Ma fahmin dee, degmada Quljeed dee Boorame hoos timaadaa. Dee Quljeed waxay hoos timaadaa Boorame un baan nidhi, ma wax kala jira?
Ardiyadeeda waxa lagu dhisaa baa tiri Boorama tiri. Horta magaalo meel lagula saaxiibi karo Quljeed Boorama ma noqon karto, way yar tahay. Laakiin Boorama aqlibiyadeeda reer Xamada Laale ayaa degan, kole Jibriil Yoonis la eegayo. Halka Habar Cafaan la eegayana aqlabiyadda Boorama Musafiin baa degan. Marka Mahadcasan la eegayana Bahabar Aadan iyo reer Maxamed baa ugu badan oo degan, iyo Bahabar Celi oo soo raacday iyada laftirka Boorama.
Absolutely, waa sax wey.
Haddaba leeg, oo weliba reer Maxamed kuu sii kala dego, reer Aadan reerka la yidhaahdaaye xagga Itoobiyana afcas bay ka galaan, xagga Booramana magaalada Boorama iyagaa ugu badan oo degan. Haddaba inaad u fiirso reeraha intaa ka soo hadhay ee kale waa reero dheeraad ku ah magaalada Boorama oo usoo shaqo tegey. Reeraha kolka intaasi ay dhacdo, nin waliba deegaankiisii ha aado, ha ku noqdo, waxa ka noqdaanoo ha tegaano, dib dib ha curasho ha sameeyaa wax la yidhaa. Laakiin magaaladan Boorama hadduu nin waliba idhaahdo oo u soo xayxaytuun, waxa ba'aysa inuu dhulkooga kale la iloobo. Reer Nuurka oo kale reer Faarax Nuur baa ka degan, reer Maxamuud Nuur ma degana. Weliba reer Maxamuud
Anigu ma fahmin dee, anu arrintaa ma fahmin dee.
Dee waa fahmaysa.
Annaga lagu socdaa ee muudgal inaa noo dhiib hadalka shakaal annaga.
Ay, dameen.
Annaga wuxuu ku leeyahay deegaamadiina si ku leeyahay nimanka ilaa 60kii maamulaya leedahay deegaamada.
Mise waa degmo? Eega, waxaad ina fahansiisaa.
Faahiya maayar buu magaalada ka rabaa.
Noo dhiib, noo dhiib.
Mayna.
Mayna,
Dee maayir buu ka rabaa maaha. Eeg, mayna, maayir buu ka rabaa maaha. Eeg, importanku maayir buu Faahiya rabaa maaha.
Mayna.
Eeg, pointiga waxa weyn, war ma waxaad ka hadlaysaan city, ereyga magaalo, ma caasimadda Booramaad ka sheekaynaysaan mise waxaad ka sheekaynaysaan degmada Boorama? Labadaa noo kala saara.
Magaalada Boorama dhexdeedu Sultan Cali hadda ka hadlaya, deegaanka ma hadlay maayo.
Magaalada Boorama dhilla hadday timaaday Baaris ka timaada, masaakiin baa tihiin adeer, masaakiin baa tihiin adeer.
Dhegeysta iyo birtow dhegeysta iyaga shaydaanka. War magaalada Boorama waa degmo. Degmada aad leedahay ee Faahiya uu leeyahay ma wuxuu ku sheeganayaa oo uu ka soo galaa waa degmada Quljeed, waa qodob.
Anaa ugu dhul badanba degmada intay maamushaanaba ugu badanba.
Yara suganta inaadeen degmada Quljeed populationka ku nool ee degmada Boorama dadka ku nool ignore garayn karaayo imise wey? Degmada Quljeed imise qof oo populationa ku nool oo magaalada Boorama
Kuma fahmin qaabka Quljeed waxaa ku nool oy maamushaa.
Horta Fahya, buuraha lama sheegto. Buuraha haddii la dhagaxaabaha ku dul yaala buuraha lama tiriyo.
Imaad fahmin dee, habhablow fahmili habhable. Idhegeyso adeer, ninkan habhabka ka shaqeeya adeer, fahmili habhable adeer, idhegeyso adeer, aniga habhable yar idhegeyso saaxiib, meesha kaama saarayso hunuudan bar adeer, eeg dhegeyso. Haddii laga hadlo Quuljeed inta hoos timaada population ahaan, ugu yaraan dad gaadhaya 30,000 baa hoos imanaya Quljeed oo Habar Cafaan leh oo Jibriil Yoonis leh ayaa hoos imanaya.
Faahi, aduu nuxurkaaga anigu
Yaa, maxaa tiri? 30 ah?
Hadday ugu yaraataa population ahaan Quljeed intay maamusho oo dhan, haddii dadka ku nool la wada tiriyo, tusaale ahaan dad badan baa hoos imanaya Quljeed haa.
waa War Faahi, hadalka horta isugin adeer, waad iga boobtay. Qaado markaaga, halkaa doonto ka rida, halkaan doonaa ka ridaya. In adeer u fahan horta degma ku taagan tahay magaalada Boora. Markaad halkaa uga bixiso wixii tuulooyin ku yaallay bulsha ku dhaqan tahay, waynu naqaan. Dhul maanta la aas-aasayo oo dad lagu beerayo oo xalay dhashay sidii la beeray dhulka loo beero khudaarta ee markii uga beerno maaha. In adeer, dadku meeshu nin waliba alla dhigay. Waan degaa hadday
Iyo Cismaan Guuro, iyo Cismaan Guuro.
Okay,
Cismaan Guuro.
Faahiyo muudkan dee baalka ku noqnoqona hadalnay.
Okay, halkaasaan xisaabta ku celinaynaa. Iminka reerka la idhaa reer Nuur baa tidhi magaalada gudaheega iyo kaa badan. Okay, waxaynu rabnaa Boorama inaan markaa reer reer u sheegano. Annagu haddaanu reer Dudubnahay, magaalada Boorama ma degna miya?
Suldaan Cali, ma magaalada
Waar waad degtaa inaad shakaalo inaad
Waxaan rabnaa bal su-aasha nooga jawaaba dee, u kaadi oo
Annaga kaaga jawaabana, waad gashaa inaad noo dhiibta inaad
Inadeer Suldaan Caligan baan rabnaa bal inaan meel weydiine. War annagu magaalada Boorama waxaanu ka degnaa xaafadda Sheekh Cismaan la idhaahdo ilaa iyo Xaasleyda. Boorama maaha taasi, maaha miya?
Matuuba Quljeed baa.
Degmada Boorame laga hadlayo, degma soo degmo kuma talanin. Aduu degmada Boorama inaad ku naaqusisaa rabtaa meel shan qof ku nool yihiin oo Quljeed la yidhahdo inaad ku sheegato deegaan ahaan oo tiraado dad badan baan haystaayo, anaa dhul badan haysta tiraada rabtaa. Waa degmada hadda degmo inuu Quljeed la yidhahdo xitaa baabuurta Boora socotaa xitaa cunto kama cunto, way dhaaftaa, way dhaaftaa. Inaad dhegeyso. Innaga waxaan sameynaa.
Adigu nin reer adigu okay, dhib male, dhib male, eeg, dhib male, eeg, fiiri, mid baan rabnaa, Suldaan Caliyow. Quljeed waa tuulo yaroo naqan afar girgidooda, waa run. Adigu reerkaagu meesha aad degan tihiin eed ugu dad badan tihiin waa halkeedeed maamusheed adu ku noosha eed xayi ku tahay adigu?
Haddaba eeg, degmada Boorama naxwaheegaan anigu ku noolahay oo magaalada Buuraan ku noolahay, deegaankayguna yihiin dadkaa magaalada Boorama sheeganaya qayb ka mid aan ahay, laakiin markaad
Waa halkeedee? Waa halkeedee? Noo sheeg, waa halkeedee?
Dee yeris horta walaal, dee hadalkiiba
Xaggan injineeda dharka iyo dhulkaa weydi.
Mayana, dee hadalkiiba yeris horta, hadalkiiba yeris.
Ilmo Barkhad Cumar buu noo sheegay miyaa? Ilmo Barkhad Cumar baa kaa haynaa kow.
Mayana, hadalkiiba
Buuda markuu Kule halkaasuu ka hadlaya Sultaan Cali Gafaayo.
Ayaa kale. Xaafadda Sisibta laba gurigood, xaafadda Sisibta laba
Hadalka noo dhiibeen, annaga baasha kala sheegayna.
Waar anagu Boorama annagaa iskale, anagu reer Maxamed iskale inaad faayo amba ooya ba ooyniyo miskiin baa tahay niyo.
Meel
Isdhegaysto, hala isdhegaysto.
Inaan wada murmin, Faahiyow, inaad
Yo, ma isdhegaysataan, ma isdhegaysataan oo 5 daqiiqo la hadlo.
Damaana tobigii baad luminaysaan, moogtahay ood boori
Demaana adigu Faahiya qaabkii aad rabto inaad lagula aad u rabto aad u sheegto, eeg, saxanaad tahay, saxannimadu ma fiicna, aragti baan leeyahay.
Damaana Anigu degmada Boorama baan si guud uga hadlay inaadeer.
Inaad ana yara sug, mayan, yara sug, anaa ku weydiinaya. Degmada Boorama, degmo marka la yidhahdo Qurjeed baa soo gasha, Magaalo Cad baa soo gasha, waxaa soo gasha Camuud meesha la yidhahdo, waxaa soo gasha
Magaaladan ka hadlaynaa, magaalada dhexdeeda socon.
Delay Macaanaa soo gasha. Waar haddii degma ahaan loo eego reer Axmed baa ugu badan baan ku odhay. Haddayna adeer u fiirso, haddii degma ahaan loo eego reer Axmed qabiilka la yidhaa, in adeer meel kale uguma way ugu badan yihiin. Xaqiri mayno qofka bini'aadanka. Anoo reer Maxamed iina magaalada Boorama
Annagaa kule waa beentaa taasi, waa beenta. Waa la isugu
Marta xaaji oo sumiyo.
Noo dhiiba hadalka, annaga hadalka noo dhiiba.
Inaad adu xuduudka ka talado shaarkaad bedelataay.
Waar keen inaad keen, keen.
Sugin adeer, yara sugin adeer. Adiga laftarkaagu meel dadkuma haysida xuduudka ka talowdaa magaalo cadi Aadan Yoonis iyo Gurguriyo Gargaara kuu codeeyay. Sugin adeer, waxaad dad ku sheegata ma aragnay reefaad anigana og.
Waa runtii kula dhowr shaqaa markay kugu socota hebel waa runtii, waa runtii, anagana muddana gelin noo dhiiba. Waraadha ninka la Sultaan Calow, Faahiya mid horta kaaga saxan yahay. Adiga oo buqdii baan deganahay oo waxa weeye xagga sisibtaan deganahay iyo Faahiyo Quljeed degan Inaad sug Faahiyo mid aan u saxay sugde Faahiyo.
Anigu anigu shaqaale waxaan soo saari doonaa. Shaqaalow. Mee Shakaal baan u soo dirayaa hadda, shakaal baan u soo dirayaa. Mee birti xaajo kelmadaas unbaan shakaal u soo diri, adaabaan kuu dhiibiba shakaalo. Haddana waxaan kuu soo diri degmada Boorama inta ay maamusho. Sharad baan galayaa $1000. Degmada Quuljeed hadday ugu dad badan weydo uguna dhul weynaan weydo, sharad $1000 baa iga sharada.
Waa kan Musafiiq.
Camuud baan joognaa iyo Camuud baan ku nool nahay, halkeena deblama qas baanu shaax ku
Waraadhe ninka la yidhaahdo Abwaashakaalo ma maqlay?
Kilomitir meel Boorama u jirta nalaga sheekeeyaa.
Maya, Faahiyo waa saxan yahay, Faahiyo waa niga saxan yahay in adeer.
Yo hedhe topigaas waa topic qiimo badan ee maad si yaroo degan oo fiican oo
Faahiyo wuxuu ka hadlayaa. Si yaroo degan baan uga hadlaynaa, adigaaba dadkii-
Eeg, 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 dhegeyso birta birtow. Haddii doodiinu tahay Boorama waa nagaa degna, kanaa dega, kaayma dega, kaay waa boring. Laakiin siyaasadaan ka leenahay fahma. Waxaynu doonaynaa
Anigu waan fahansan oo dadkii deegaamada kala tahay nugu awoodda ha saaraan. Anigu waan fahansan, mar horan ku fahmay anigu.
Fariid.
Ku fahansanaya Abwaashakaalo. Laakiin Faahiya midhka uu ka hadlay isagu iyo Sultaan Cali halka iska khilaafsan yihiin waxa weeye, Sultaan Cali isagu magaalada Boorama dhexdeedii iyo waxa weeye halkii sisibta intaasuu xisaabinaya. Faahiyana wuxuu ku xisaabtamayaa war meesha la yidhaahdo Qulujeed ilaa Aroosan ilaa deegaamada reer Dudubka ay degan yihiin inaadana 50,000 oo qof baa laga helayaa. Marka adiga Sultaan Cali intan magaalada dhexdeeda kaa degan de intaasaa ka miisaan culus. Waa marka xaqiiqda laga hadlo. Midda kale, magaaladan Boorama waa labo inaad Adeer, war Boorama waxay maamushaa meesha la yidhahdo Garbahaarey oo Wajaale agteeda, si waan kuu dhamaynaya.
Waa Boorame eh, ma dad baa ku nool? Kelmadan qaad, bal kelmadan qaad. Boogor iyo Cawl waa Booramay maamusha, way u dhowdahay.
Garbahaarey, Garba Wajaale hoosteeda wey ha.
Dad
Daan ku fahansiiyo horta, ma wixii horta huuhaayo de la isxaasidayo. War Boorama meesha la yidhahdo horta Shakaalo waa bariya galbeed, saas horta u kala baxdaa inaad Waa marka xagga laga hadlo bariga, marka laga soo bilaabo halka ay degaan nimanka reer Faarax Nuur, Garbahaarey laga soo bilaabo ilaa laga gaadhayo muxuu ahaa iminka de Boorama way fado ilaa Daremacaanay gaadho, halkaas saasay u baxday.
Sax weeye, sax weeye. Aad iyo aad.
Hadda ool baki bay ku dhowdahay bariga ilaa jiida intay Boorama maamusho nimankaa Faarax Nuur baa degan.
Ool Baki marka wixii sidaa uga rogmadana
Waa bariga, reer Nuur baa ugu badan.
Waa Bariga wixii Maxamuud Nuurkee Baki hoos yimid oo dhan baa la galaya. Galbeedka haddaba markaan imano.
Markaa Bariga degmada Boorama ayaa wada dega. Waa Maxamed, waa reer Maxamed.
Adigu ma reer Maxamed waxaad ka hadlaysaa? Majority aad qaadanaysaa mise adigu minority maad adigu yaa u badan maad qaadanayn adigu muhiimadda meesha la sanaaduuq baa la rabaa. Ummad kasta way isdhex degi kartaa, ummaddu way isdhasho, waa la isla dhex nool yahay, oo shiish wanaag baana dhex degan oo nala dhiig baxa. Waxaa kaa qaldana, ummad kasta way isdhex degan tahay. Galbeedka haddaba meesha la isku huursan yahay waa galbeedka ee waxa weeyaan ay Habar Cafaan, Jibriil Yoonis, Huuhaa oo dhan ilaa halkaas. Waa bal sugiraadeen, waa dhala dhiig baxaan cidda ma diidee.
Wallaahi billaah.
Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa galbeedka magaalada Boorama waxa degan Habar Cafaan iyo Jibriil Yoonis oo dhan isku dhawood dhex jira. Marka la joogo haddaba xaasilada intaan la dhaafin, qolijeeda dhulka aan la gaadhin, dhulkaa kala xidhan, taa waan ogna. Laakiin galbeedka inta yare magaalada Boorama waa la degan yahay.
Xaajiga waxaan ku weydiiyey.